Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararkeenna subaxnimo saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka faa'iideysanaya muddaxileedka dhammaaday ee madaxweyne Xasan Sheikh, dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaana ka wada deegaanada gobolka Gedo. Haddaba Axmed Madoobe miyuu isku dayayaa inuu fashiliyo qorshaha dowladda madaxweyne Xasan ee doorasho qof iyo coda oo laga hirgeliyo deegaanada gobolka Gedo? Maxaa ka socda gobolkaas? Macluumaadyo ku saabsan ayaad wararkeena kula socon doontaan. Dowladda Kenya oo dhabarka jebisay madaxweyne Xasan Sheikh soona bandhigtay taageerada u hayso Axmed Madoobaha Jubbaland kadib isbedeladii ku yimid hoggaanka Soomaaliya. Macluumaadyo ku saabsan ayaad wararkeena kula socon doontaan. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo abaabulkii ugu weynaa ka wada magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo u diyaargarowday qorshaha Saciid Deni ee magaalada Muqdisho. Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Iyo mucaaradka Muqdisho oo isku diyaarinaya dagaal toos ah oo ay la galaan Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira oo barteena YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha, muuqaalkaana inoo laagareeya si muuqaalku daawadayaal badan u gaaro. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka faa'iideysanaya muddo xileedka dhammaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa uu ka wado deegaanada gobolka Gedo. Kadib markii mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay sheegeen in 15-kii bishan wixii ka dambeeyey ay madaxweynaha Soomaaliya u aqoonsadeen in muddo xileedkiisa rasmiga ah uu dhammaaday, islamarkaana uu fashilmay dadaaladii beesha caalamku ay ka wadeen Muqdisho, gaar ahaana shirarkii ugu dambeeyey ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa xilligan soo baxaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka faa'iideysanayo firaaqaas ku yimid hoggaanka dalka. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe oo ku baraarugsan culayska arrimaha gudaha ee haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaan uu isku dayayo howlgallo uu ka bilaabo deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaana meelihii bilihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku daadgureynaysay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu si gaara u beegsanayo meelaha ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka tirsan deegaanada gobolka Gedo, si gobolkaas looga saaro gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku dayeysay bilihii lasoo dhaafay in si buuxda ay u maamusho gobolka Gedo. Gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ahmiyad weyn ayuu ugu fadhiyaa, waxaana gobolkaas deegaanadiisa uu ka mid yahay meelaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshaysay inay ka qabato doorashooyin qof iyo coda, si dowladdu ay u sheegato in doorashooyinka qof iyo codka ah si buuxda looga hirgeliyey deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland, taas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in beesha caalamka ugu caddeeya in suuragal ay tahay in Soomaaliya laga qaban karo doorashooyin qof iyo coda. Arrintaas uu sahlaysa in mucaaradka uu kaga guuleysto dooda la xiriirta inaanay xilligani suuragal ahayn in dalka laga qaban karo doorashooyin qof iyo coda oo xalaal ah. Haddaba madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in isagoo adeegsanaya madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo deegaanada gobolka Gedo geeyey ciidamo ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo sida la sheegay dhowaanahan isaga baxayay meelo ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo dhowaatay. Axmed Madoobe waxa uu aaminsan yahay in xilligan fursad weyn uu haysto, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Soomaaliya iyo hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay mashquul badan markaasi ka haysto xaaladda magaalada Muqdisho oo ay isku aruursanayaan mucaaradka iyo madaxda goboleedyada qaarkood. Waxaa la sheegay in isagoo fursadaas ka faa'iideysanaya uu doonayo in uu la wareego deegaanada gobolka Gedo si uu uga hortago doorasho dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qabato gobolkaas oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena ahmiyad weyn uu siinayo Axmed Madoobe oo hadda maamulkiisu uu ku egyahay deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo oo muddo dheer uu ka arriminayo. Qorshahan waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu adeegsanayo ciidamo ka jooga gobolka Gedo, ciidankaas oo sida la sheegay uu hogaaminayo saraakiil uu markaas ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo.
Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa deegaanada ciidankiisu ay joogaan Axmed Madoobe ee gobolkaas, taas oo sida la sheegay cabsi ku beertay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay lagu daadgureynayay deegaanada gobolka Gedo si halkaas ay uga hirgeliyaan doorashooyinka ay doonayso Villa Soomaaliya in gobolkaasi ay ka qabato. Haddaba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in cabsi weyn uu ku abuurtay shacabka gobolkaas oo sida la sheegay ka cabsi qaba in isku dhacyo halkaasi ka dhaca ay suuragal u noqdaan in dhankooda ay markaasi barakac sameeyaan, taas oo culays u arkaan shacabka deegaanada gobolka Gedo. Gobolka Gedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ka horreysay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dayo kala duwan ayay ka sameeyeen, gaar ahaana si ay meesha uga saaraan ama markaasi gobolkaasi ay uga saaraan gacanta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si weyn uga dagaalamaya isagoo adeegsanaya madaxweyne ku-xigeenkiisa. Taas ayaana marar kala duwan suuragal noqon weysay sababo la xiriira in markasta oo dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka bilowdo gobolka Gedo ay tahay xilli ay gabaabsi tahay muddaxileedyada dowladihii kala duwanaa oo tan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu dambeysay. Dhinaca kalena dowladda Kenya ayaa dhabarka jeedisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dhinaca kalena soo bandhigtay taageerada ay u hayso Axmed Madoobaha Jubbaland kadib isbedelada ka dhacay hoggaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo dhowaan wareysi siiyey telefishinka France 24 ayaa waxa uu sheegay si dadbanna usoo bandhigay taageerada dowladda Kenya ay u hayso Axmed Madoobaha Jubbaland, waxaana si cad uu u sheegay madaxweynaha Kenya in muddaxileedkii uu dhammaaday hoggaanka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliya, taasna ay keentay in Kenya ay ka laabato qorshayaal ay markii hore ku dooneysay in ay ku xoojiso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas oo kalena ay ku furto xuduudda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne William Ruto waxa uu si cad u muujiyey islamarkaana uu wareysigaasi ku soo bandhigay in howlgallo dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dayday inay ka sameyso deegaanada Jubbaland ay ku fashilantay, islamarkaana uu kaga awood roonaaday Axmed Madoobaha Jubbaland ciidankiisa, islamarkaana ciidanka Axmed Madoobe ay suuro geliyeen in awooddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo riixaan gudaha Kenya, taas oo ugu dambeyntii khasabtay sida uu sheegay madaxweyne William Ruto in markaasi dowladda Kenya ay badbaadisay ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo dirtay in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanada Jubbaland. Arrintaas ayaa dad badani waxay u fasirteen in madaxweynaha Kenya uu ku taageeray Axmed Madoobe, islamarkaana uu bannaanka ku keenay xan marar badan la sheegi jiray oo la xiriirtay in Kenya ay tahay cidda Axmed Madoobe ku haysa Jubbaland, islamarkaana muddo dheer taageerada siinaysa madaxweynaha Jubbaland, iyada oo la filayay sanadihii lasoo dhaafay in Kenya ay ku qanacday dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in ay meesha uga saarta Axmed Madoobe, islamarkaana Kenya ay la safatay dowladda Soomaaliya. Laakiin wareysigii dhowaan uu bixiyey madaxweynaha Kenya ayaa waxa ay muujisay in Kenya weli aanay ka tanaasulin taageerada u hayso Axmed Madoobe, islamarkaana ay markaasi markaan u bareertay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka safato, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu aaminsan yahay in weli uu haysto muddo hal sano ah oo ay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya u ansixiyeen. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in dowladaha dariska ah weli aanay meesha ka marnayn faragelintoodii arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo in qaarkood ay la safanayaan maamulada dalka ka jira qaarkood, iyagoo oo markaasi taasi uga golla sida dad badan ay qabaan in dowladnimada Soomaaliya aanay cagaheeda ku istaagin oo Soomaaliya u noqoto ama Soomaaliya u noqdo dal ka markaasi ka dambeeya horumar ahaan dalalka dariska ah sida Kenya iyo Itoobiya. Waana tan ka muuqata tallaabada uu qaaday madaxweynaha Kenya William Ruto sida dad badan ay qabaan. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa in abaabulkii ugu weynaa uu ka wado magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena Villa Soomaaliya sida la sheegay u diyaargarowday qorshaha Dani ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahanba jooga magaalada Muqdisho kana qayb galay wadahadaladii ugu dambeeyey ee lala yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in magaalada Muqdisho uu ka wado abaabulka iyo isku dubaridka kacdoon ay sameeyaan mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee uu hormuudka u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la sheegay in madaxweyne Deni Kulamadii ugu dambeeyey labadii habeen ee lasoo dhaafo uu la qaatay xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda beel ahaan beesha Hawiye, si markaasi ay u dardargeliyaan qorshaha lagu bilaabayo dagaal ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si madaxweynaha meesha looga saaro, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii sharciga ahaa ee la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida mucaaradku ay qabaan ku ekaa 15-kii bishii May ee lasoo dhaafay. Qorshahan ayaa waxa uu isugu jiraa, sida la sheegay, qorshe ay mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku doonayaan in dagaal ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay uga abaabulaan magaalada Muqdisho, iyo sidaasoo kale qorshe uu madaxweyne Deni ku qaybinayo lacaga sida la sheegay ka yimid dhinaca iyo dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo si weyn dadaal ugu bixinaysa in meesha ay ka saarto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku howlan yihiin culays ay saarayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku baraarugsan tahay qorshahaas, iyada oo saraakiil iyo ciidan ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaara ilaalo uga hayaan goobaha ay degan yihiin mucaaradka iyo sidaasoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, si looga hortago abaabul hubeysan oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in ay kaga hortagto isku dayada hubeysan ee mucaaradku ay ka hirgelin karaan magaalada Muqdisho. Inkastoo uu fashilmay wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo uu qayb ka yahay madaxweynaha Puntland, haddana weli beesha caalamka, gaar ahaana dowladda Mareykanka, ayaa la sheegay in dadaalkii ugu dambeeyay ay ku bixinayso sidii loo soo celin lahaa wadahadalada, isla markaana loo hirgelin lahaa heshiis markaasi dhaba oo mucaaradka iyo madaxda Soomaalidu ay gaaraan, gaar ahaana in laga heshiiyo arrimaha hadda muranku uu ka taagan yahay ee uu qayb ka yahay dastuurka iyo doorashada, oo ah qodobka ugu weyn oo ay mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isku fahmi la'yihiin. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.